Garxajis. Dadku inaan ogaanu siiyaabay moodaan iyo Daaroodka iyo Soomaalida daawanaysa inaan ogaanu siiyaabay moodaan inaan Garxajis markaan leeyahay waa laandheeraha koobaad. Aniga Axmed Sakiyo waan ku salaamaya, waan kuu jeedaa. Laandheeraha Isaaq haddaad maqasho ama laandheeraha Somaliland, wallahi waa Garxajis. Hargeysa waa majority, Togdheer waa majority, Sool waa laga soo helayaa, Sanaag waa joogaa, Saaxil waa joogaa. Ii sheeg ninka kale Isaaq ama Somaliland ee noocaasa. Soo dhowow Oglow, war dhammaantiin waa salaamantiin. Iga share gareeya please. Halkaa waan ku raagay. Waxaan diidayaa in lagula sii murmo wax dee cadoo muuqata in ummaddu ku murantaa baan diidaya. Anigu caqli baan ku cabiraa wax. Waxaan dee eegaa, dee waxbaan eegayaa, waxbaan eegayaa, ilama dhinii. Xaqiraadda iyo dulmiga iyo madoobaanta iyo waxaasina waa meeshooda, aniga shaqadayda maaha. Aan ku soo dhowaado odaygii Axmed 40 jir waalan buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay Jaamac Axmedow, Allah ku karaameeyo inaadeer. Waalida Ilaahay baa haya. Shaahna maaha hadda inaad waa waalaya iyo waa sarkhaan iyo waa caadaqaate iyo lacag buu soo qaatay, waxaas waa shaqadayda wey. Soo dhowaada please oo iga share gareeya. Odaygii Muuse wuxuu yidhi page-ka yara xagga saarana please ii follow gareeya. Wuxuu yidhi 2024-ka bisha saddexaad dalku dagaal buu gelaya. Waa sida igu soo gaadhaysa, 100% waraan hubo maaha, laakiin waa qorshe. Waa yahay, ciidan ma hayo, waa kii ka soo cararay. Teknika ma hayo, waa kii ka soo cararay. 500 ee maxbuus ee Laascaanood ku xidhanna xalo ma hayo. Cid hadal haysoo dambe oo isweydiinaysana maynaan arag. Balaayo waa tii laga qaadaa. Laba saddex jeer maamulku waa yidhi dee dilaba, cid kaloo hadal haysa maynu arag. Waaya, Muuse 6 sannadood baa kaga dhammaaday maalaayacni, oo wuxuu noqday baarqabkii markii awrkii geela marka lagu daro hasha luqunta kaga fadhiisan jiray. 6 sannadood ayaa kaga dhammaaday gidaar cidla ah. Iyo annagaa eryan jirnay iyo awowgiiba annagaa baacsanay iyo iswaalwaal iyo sheerisi iyo inankayga ku dariyo waraabayaal iyo muxuu yidhi iyo soo qabta iyo wax noocaas. Calaa kulli xaal ka dhammaatay 6daa sano. Kursigiina waa jecel yahay oo waxaa Ilaahay tusay iyadoo la leeyahay buu jeclaystay madaxweyne, madaxweyne, oo la horyaacayo oo hawshii sii socoto, cidi kaagama dambayso, oo intuu nool yahay la yidhahdo madaxweyne adaa wata. Soo dhawow Aadam Girdi, Aadan Garaadi oo niyo magacadaga maynu islaam ahayn. Soo dhawow balabti. Dhammaantiin iga share gareeya page-ka yara xagga saarana ii follow gareeya. Page-kan cillad baa ku jirta, like la'aan baa page-kan loo qabsaday. Waxley dadku way ku daawadaanune maba like gareeyaanbo, dadkan way haysaanba. Waaya, odaygii Muuse waa kii Etoobiya tegey. Horta markii hore wuxuu islahaa markaad Laascaanood ka soo jeesato ee aad Dhulbahante ka soo faraxalato waad ka soo faraxalanaysaa buu islahaa. Waxaa jira hadal in badan heegadu igu tidhaahdo: haddaad caqliyan wuxuu cabiri weydo, aad qof dhiman noqoto, horta waa nacasnima moogta oo aad ninka dhinacaaga ka eedi weydo. Hadal heegaysinka iyo Habar Jeclada u adeegtaa igu yidhaahdaan baa jira. Waxa weeye inay igu yidhahdaan Somaliland waa lagu soo duulay. Hayi, miyaad ogeyn garaado in Daarood oo dhan isa soo bahaystay? Hal kelmad baad weydiinaysaa, kelmaddaa markay ku yidhaahdaan waxaad leedahay guriga lagu dagaalamayey yaa lahaa? Daarood ma Burcu ku dagaalamayey? Ma Caynabuu ku dagaalamayey? Guriga lagu dagaalamayey soo Laascaanood ma ahayn? Haa, yaa lahaa? Daarood baa sheegaysaa, Hawiyana ha yimaadee. Dee dadna wuu catishaya, deedna wuu qajinaya, wuxuu ohanaya dee Dhulbahantaa lahaa, yaa reer Somaliland bay ahaaye. Waa Dhulbahanta, waa cid yuu ahaa Dhulbahanta? Waa Daarood kulli. Oo markaad la dagaalantay ee uu walaaladii u yeedhay, gurigana isagu uu lahaa, maxaad ka hadlay? Yaa inagu soo duulay? Yaa inagu soo duulay? Jiq nima huwan baa tii, nima lacag baa lagu siiyey? Dee mayaan, war waa nala siiyey, adigu wax ku soo guur maandhoo, guriga yaa lahaa?
Waxay wadnaha kugu caddaynaya waa laynagu soo duulay, Daarood baayo Daarood inaad la oyduu rabaa. Waaya, wuxuu islahaa Dhulbahante daqiiqad baad ka faraxalanaysaa. Ismuu lahayn ummaddii Soomaaliyeed ba Laascaanood bay imanaysaa iyadoo dagaal taga. Aniga qudhaydu raggii u jaamaynayay baan ahaa, laakiin markaa guri kiradiisu qaali aadu tahay baan ku jiri. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Hadda waa ka guuriyey markaanu maamulkii isku dhacnay, waa ka guuriyey guri. Waaya, biliis inoo sheergareeya. Waaya, oo idaacadda falowda raaciya tayara xagga sare saarana. Idaacaddan cillad baa ku jirtaa. War idaacadaha ba leegta u badiya, leegta kiliibkii 100,000 baa daawanaya, leegna ma wato. Waaxay sidani? War ayaa ku badina. Gurigii hore qaali buu noqday, xiniyaha layjiidayey. Waa ka guuriyey markaanu systemkii islaynay ee aan u dulqaadan kari waaya dulmigii ee gurigii Habar Jecle deganeed xuduud laga soo dhigay, ee la yidhi og baa laga dagaalgelayo. Habar Jeclo ay kaa halkay kaa xigto alla geesiyiin, halkay Habar Jecle kaa ilaa islaamiya Hargeysa na fahmeyn ee halkay Habar Jecle kaa xigto geesi baa kaa xiga, ma Habar Jeclo halkay kaa xigto waa khanaayad Hindi buuha malaba. Waa aniga yidhi wardee sidani waa dhibi, adoo arkaya oo soo taagan oo dadkaagii arka in lagu dagaalgelayo, la rabo in la isticmaalo. Garaadow haddaad daawato waa dhibaato. Kirada yara xiniyaa ku hayso, banaanka istaag, banaanka, war banaanka istaag. 500 iyo 800 xiniyaa ku hayo, astaqfirullah. Banaanka istaag. Oo anigii soo ka bax gurigan, ka bax gurigan oo cooshad kirayso, ida raac, ida raac. Waa anigii deedna idaa raacay. Waayahay, yaan idinku badin. Odagu wuxuu islahaa Dhulbahanti waad ka faraxalanaysaa. Runna aan idiin sheegay, anigu 2018-kii ayaanu meel Burco ah oo meherad la yidhahdo Ciro, nimanka iminka wey ayaa niman Habar Jeclaa oo Habar Jecla galbeeda, oo anigii idinku idhi dadka kuwa hawdka ugu been badan. Hore inaan leefaf horaan idinku sheegay anoo systemka la shaqeeya ayaan waxaan idhi dadka Soomaalida ka hawdka dega iyo ka had iyo goor xagga kala dega waxa been badan ka hawdka jooga, oo ka hawdka jooga ugu faan badan. Niman Habar Jecle hawda baa yidhi Dhulbahanta dagaal ma yaqaan. Anna waxaan ahaa miskiin miskiin dhalay oo buurtaa ka yimi oo laakiin wuxuu bilaaban yihiinoo Nugaal la jooga, meel Ciro la ydhahdaanu fadhinaa. Wallahi baana been idiin sheegay, miskiin baan iska ahayo, gidaar baan ku nabana. Dabeedna niman Habar Jeclaa oo weliba Maxamed Abakor reerka leehday ahaayeen waxay igu yidhaahdeen Dhulbahantaa laga sheekeynay dagaalka ma yaqaan, markasaa loo galoo dhacay, markiiba dhabarkay jeediyaan, dagaalka ma xijiyaan, wax noocaas. Waxaan ku uhi waryaare, Dhulbahanta dagaalka waa yaqaan, wallaahi been baa sheegaysaa, dagaalka wuu yaqaan. Dhulbahanta waa reerka dagaal kasta oo geyga Soomaaliyeed ka dhaca gala. Dagaal kastoo geyga Soomaaliyeed ka dhaca waa reerka gala. Madaxweyne uma socdaan, waxbaba ma doonayaan, nin kasta way la dagaal galaan. Madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaadana waa taabacsan yihiin oo ciidanka ugu badani waa iyaga. Waaye taa ku rafan maayo. Yuu ila daaq tegin, inoo sheergareeya, Muusaynu ku socon. Baleeg iminka kaa ku soo qortay Jaamac Siyaad Gooja Cadde wuu idinkula googo'ayaa. Waa heegiisamka odayga adeero ah. Markaan xogtiisa doonay, xagga horena wuxuu soo saartay ina Cambaashe, xagga dambena odaygii miskiinka ahaa ina Hebel Xiiray baa u yaallay Hargeysa caguu balladhane miskiinka ahaa ee meeluu qabta garan waayey ayaa xagga dambena u yaallay, isagoo isaga kiindhigaya Dhulbahantay. Waa sida kuwa sulaadiyiinta iyadii ku waashay ee Hargeysa joogeen nagula dagaal galay. Alla suldaankeenna, alla suldaankeenna, alla geesigeenna dagaal buu ku dhawaaqay, alla sida hadalkiisii duwa ee nagula dagaal galay. Odayga dheer iyo sawiray profileka soo dhigtay, sawiruu nagula halgamayay, TV-ga laga dhaqaaqamaya, la dhaqaaqayo. Dabeedna war inoo sheer gareeya hadalka, haddaad runta ka sheegi weydo nadiif ma tihid. Waaya, dadku waa isdilaa, laakiin runta sheeg. Gooja Cadduu ku soo qortay Jaamac Siyaad Gooja Cadde, reer dhan magaciisii buu sitaa, wuxuu isaga kii dhigayaa Dhulbahanti oo Jaamac Siyaada. Waka waxba ma hayno. Aad baad u mahadsantahay in adeer. Waxba ma haynadu haynoo dambaysay. Reerka magacooda udhig Gooja Caddana iminka reerkii lahaabaa haysta, iska dhig iyo kaaga dhegin, ha ku qalalin. Ka soo carartay waa tii ciidankeeni iyo teknikadiiba lala hadhay. Magaca dadka udhig, qajilo xishoodo Waaya, war Jaamac Siyaad Gooja Cadow, sheegaree bliis. Waayahay.